Bismi illaah. Walaalayaal, khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay asmo, dhib iyo mushkilad iyo culays aad iyo aad u weyn oo ka mida culaysyada aan ka cabanayno wakhtigan. Dadka waxay ka cabanayaan culays dhaqaalo. Culayskan aan ka hadlayno waa ka weyn yahay culayska dhaqaalaha. Dadka waxay ka cabanayaan culays xagga siyaasadda, xagga caafimaadka, xagga ijtimaaca iyo bulshada. Culayskan aan doonaya inaan ka hadlo intaa waa ka weyn yahay. Culayska aan ka hadlayo waxaa weeye azmatu akhlaaq, akhlaaq xumada in maanta ay gaarto heerkii meeshii ugu liidatay, oo aad garanaysaan diinta Islaamka akhlaaq wanaagga iyo qurxinta akhlaaqda inta adilo oo ku soo aroortay. Adilada cid kale kuma soconay, annagay nagu socotaa. Allah tabaaraka wa tacaala waxau leeyahay: waquuluu qawlan sadiida waquuluu linnaasi xusna. Allah tabaaraka wa tacaala nebigiisa wuxuu ku ammaanay dhaqan wanaag, dabeecad wanaag. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Allah tabaaraka wa tacaala mu'miniinta wuxuu ku ammaanay akhlaaqda war wanaagsan: الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa wuxuu ku tarbiyeeyey: wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Asagana dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa Qur'aanka ayuu ahaa. Wuxuu ku tarbiyeeyey saxaabadiisa runta, markaas bay run sheegeen. Wuxuu ku tarbiyeeyey ballanka inay awfiyaan, markaasay ballankii awfiyeen. Wuxuu ku tarbiyeeyey ammaanada inay gutaan, markaasay ammaanadii guteen. Wuxuu ku tarbiyeeyey afka inay qurxiyaan, markaasay hadal qurxon ku hadleen. Nebiga wuxuu ka reebay duridda badan oo dadka la durayo, cirdigooda la durayo, qabiilkooda la durayo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabada wuxuu ka reebay lacnadda in la isku gamo, waa ka hareen. Wuxuu ka reebay afxumada, waa ka hareen. Wuxuu ka reebay caayda, waa ka fogaadeen. Nebigu wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr. Nebigu wuxuu yidhi: laysa almu'minu biاlطacaan wala allacaan wala alfaaxishi wala albadii. Mu'minka ma ahan mid lacnid badan oo dadka lacnadaya, ma ahan mid durid badan oo dadka cirdigooda iyo nasabkooda duraya, ma ahan mid afxun. Walaalayaal, markaad fiiriso iskoollada, markaad fiiriso suuqyada, markaad marto jidadka, markaad tagto goobaha dadka ay ku kulmayaan, waxa afkooda ka baxaya wax loo dulqaadan kara maaha. Hooyadaha sidaa markii dambe waxay noqotaba caadi. Maalin maalmaha ka mid ee anigoo meel maraya ayaa nin kale la hadlayay. Show telefoon buu dhowr mar u soo diray, telefoonku ka qaban waayey. Markaasuu wuxuu yidhi: waryaa, hooyadaasaa saase, telefoonku maxay ka qaban weyse? Hooyadii bow caay aad iyo aad carabka mu'minka aysan karin ku tilmaamay oo qalbiga kula gilgilayo, carabkaagana uu soo qaban karin. Markaasuu wuxuu yidhi: warniyow, telefoonka codka ka xirnaaya, raallahow. Caadiyos ilmaha waa isku caayaan, lagama reebo. Dad waaweyn baa laga yaabaa inay ku hadlaan, dad isqabaa laga yaabaa inay waxaa ku hadlaan dhexdooda. Maxay soo saarayaan marka ilmihii tarbiyana noocay noqonayaan? Afxumo. Walaalayaal, diintan annagaa noola soo dejiyey, maxaa inoo diidan inaan nafteenna aan ku dhaqanno, guryaheenna aan ku dabaqno, shakhsiyaddeenna aan ku dabaqno, oo si daacada runa aan u qaadno?
Nabiga wuxuuna amray inaan runta sheegno, beenaan ku shaqaysanaa. Diinta waxayna amartay in aan ballanka oofinno, ballanka ma oofinno, ma ilaalinno, sidaasaan iska gadaba wareegaynaa. Diinta waxayna amartay amaanada inaan ilaalinno, amaanada ma ilaalinne, khiyaanadaan ku shaqaysannaa, laaluushkaan ku shaqaysannaa, isdabamarayntaan ku shaqaysannaa. Bal ninka noocaa ku shaqaysto waa nin raga oo karti leh oo maskax leh oo nin shaqaysanayo oo doqonan ahayn aan u dhaqaanaa. Meeshii la rabay in la ceebeeyo, la dhaleeceeyo, dadka agtoodana uu ka noqdo mid ceebaysan. Xumaanta ayaan baahinaa. Markaasaa laga yaabaa xumaanta ka baahinaya kumanaan qofood inuu helayo social media shir taageersan. Ninbaa qabyaaladaysta inta meeshaan soo fadhiisto qabyaaladda iyo dad isku dirka maanta oo dhan ka shaqaynaya, markaasaa leegta iyo sheerka loo saaraya. Dembiga qayb baa ka tahay. Dadka aanan maclaha lahayn oo qiimaha lahayn oo diinta lahayn oo fasaadka ka shaqaynaya oo akhlaaqda lahayn, dad baa garbo u aho macnaa u yeelaya. Dembigana qayb bay ka yihiin, shurakaa fi lithm. Dad baa baahinaya axaadiis beena oo diinta sal aan ku lahayn, dad baa la sii faafinaya ayagoonan hubsan, culummada aanan u soo celin, dadka diin uga dhigaya waxa oo nebiga sala Allahu calayh wasalam beri ka yahay. Walaalayaal, tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Ilaahay aan u soo noqonno, akhlaaq wanaagsan aan yeelanno. Ganacsadaha waxaa la rabaa inuu akhlaaq leeyahay, inuu damiir leeyahay, inuu Ilaahay ka cabsado, badeecadda ummadda u keenayo inuu Ilaahay uga cabsado, ummadda uusan cunsiinin wax dhacay, ummadda uusan cunsiinin sun. Waa khiyaano, waa mowtu damiir. Qofka saa samaynaya akhlaaq ma lahan. Ardayga waxaa la rabaa macallinkiisa inuu akhlaaq wanaagsan kula dhaqmo oo ixtiraamo oo weyneeyo, macallinkana ardaydiisa oo u naxariisto, akhlaaq wanaagsan kula dhaqmo. Zawjka waxaa la rabaa xaaskiisa akhlaaq wanaagsan inuu kula dhaqmo, zawjadana ninkeeda akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto. Nabigu wuxuu dhihi jiray sala Allahu alayh wasalam: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Kuwiinna igu khayrka badan waa kuwii qoyskiinna qoyskooda u wanaagsan, aniguna qoyskeyga midka ugu wanaagga badanaan ahay. Walaalayaal, diinta waa dhaqan, dhaqan wanaagsan aan yeelanno. Meheradaheenna iyo markaan wax iibinayno, markaan wax baranayno, masaajidda markaan joogno, goobo markaan isku imaanno, in Allah tabaaraka wa tacaala ka cabsanno, dhaqan wanaagsanna aan kuu dhaqanno. Waa azma, waa mushkilad weyn. Qof dhanow weyn mararka qaarkood social media inta soo istaaga afkiisa wax qurmun ka soo saaray oo aanan xishoonayn oo aanan Ilaahay ka cabsanayn, waa arrin aad iyo aad u khatar weyn. Ilahayna wuxuu leeyahay: waquuluu qawlan sadiidan. Sababta waxaa weye waa la xisaabinayaa hadalkaaga. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa tukannaa, waa soonnaa, xajkaan aadnaa, masaajidkaan isugu imaannaa, jamaacada iyo jumaca la ogaa, hal meel baan ku wada tukanaynaa. Iriddaa marka laga baxana waa isxasdeennaa, iriddaa marka laga baxo waa islacnadaynaa, iriddaa marka laga baxo waa isduraynaa, iriddaa marka laga baxo waa isliideennaa, islaamnimana waa sheeganaynaa. Adigu isqabadsi. Dad waaweyn baa inta soo istaagay waxay ku leeyihiin: Anigu laandheeraan ahay, hebelna waa laangaab. Qof weyn baa inta soo istaaga wuxuu leeyahay: waxa anigu lama shaaho, lama fadhiisto, anigu waa ka sarreeyaa. Dadkuu liidayaa. Adigu isqabadsiiya islaamnimo iyo dad in la liido. Dadkuu ku jeejeesayaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: laa yaskhar qawmun min qowm. Dadkuu xamanaya. Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaktab bacdukum bacda.
Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Walaalayaal, nebiga sala Allahu calayhi wasalama dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa Qur'aanka diinta ayay ahayd. Adiga yaa kuu dhaqana? Dhaqanka xaggeesa ka qaadataa? Dad baa dhaqanka ka qaata musalsalaadka. Gabdho ayaa ka qaata dhaqanka qoyskooda ay ku dhaqayaan musalsalaadka. Wiilal baa dhaqan ka qaata musalsalaadka iyo filimada. Dad baa ku dayda Messi iyo Ronaldo iyo gaalo, xagga labiska ku dayanaya, xagga timajaridda ku dayanaya, xagga akhlaaqda ku dayanaya, xagga socodka ku dayanaya, xagga labiska ku dayanaya. Hadhowna wuxuu leeyahay anigu muslimiintan ku abtirsanaya, Nebi Muxameda rasuulka Ilaahay sala Allah alay slam ii ah. Adigu isqabadsii, qalbi ay ku kulma ma ku kulmi karaan xubbiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo xubbiga gaal jacaylkiisa? Ma hada tanaaqud? Isburin maalin cadow, isduqayn maalin cadow, nifaaq maalin cadow. Walaalayaal, maxaan la degi la'nahay? Maxaan isku fahmi la'nahay? Maxaan u wada noolaananahay? Laba qofoodoo darisaa dagaalamaya, laba qofoodoo masaajidka wada gelaya iscunaya. Waa diintaan ka tagna wey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: atadruuna ma almuflis? Atadruuna man ilmuflis? War ma garanaysaan muflis qolada la yidhaahdo? Markaasi rasuulka saxaabadii waxay dhaheen: muflis waxaan u naqaanaa man laa dirhama lahu walaa mataac, qof aanan waxba haysanin oo cayra ayaan muflis u naqaanaa. Markaasuu rasuulka wuxuu yidhi: almuflisu min ummatii man yaatii yowma alqiyaamati. Muflis waxaa la yidhaahdaa ummaddayda ka mida qofka imaanaya maalinta qiyaamo. Qad ya'tii waya'tii sabba haada, shatama haada, asagoo kan caayay, waqadafa haada, kanna zine ku tuura ku qadfiyey, wa akala maala haada, kanna hantidiisa cunay. Horta marka koobaad salaaduu la imaanayaa, siyaam buu la imaanayaa, zakow la imaanayaa, xasanaadu wataa. Ninka aanba tukanba warkiisaba daa. Markaasuu wuxuu imaanayaa asagoo kan caayay, wuxuu imaanayaa asagoo kan qadfi ku riday, zine ku riday, ku tuhmay, wuxuu imaanayaa asagoo xoolaha kan cunay, dhacay, khiyaanay, wuxuu imaanayaa asagoo dhiigga muslimka daadiyey, qofkan kaloo muslimka dhiiggiisa. Wuxuu imaanayaa asagoo garaacay midkaan. Intaa markuu yimaado ayaa laga jarayaa wixii xasanaadda u lahay. Salaad ma leedahay? Ka jar. Dadkan wixii aad ku samaysa waa lagaa gudaya. Markii laga jaro, haddii ay ka dhammaato xasanaadkii, dadkan dembiga loo geysto xumaantoodii inta la soo qaata asaga loo saaraya, markaasaa naarta lagu tuuraya. Waa tacab khasaare, sooma? Salaadda aad tukanayda xasanaadka aad ka helay, haddii dad aad u hibaynaysa ka war, dadka aad caayaysid, dadka aad duraysid, dadka dhiiggooda aad daadinaysid, muslimiinta xoolahooda aad dhacaysid, aad khiyaanaysid oo dhulkooda aad dhacaysid. Yaa ikhwaani, Ilaahay aan u toobadkeeno, Ilaahay aan u noqonno. اللهم اهدنا يا رب العالمين لأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم لا تدع لنا في هذه الساعة ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا عافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر وارحم لمن بنى هذا المسجد ولوالديه ولكل من بنى لك مسجدا يذكر فيه اسمك. يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.